Waa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Minneapolis, St Paul, waxaana maanta soo gaaray ganacsade Jaamac Salaad Maxamuud Jaamac Dhagadheere, islamarkaasna ah la taliyaha madaxweynaha ee Puntland. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxaana garoonka marka uu soo gaaray ganacsada Jaamac Dhagadheere ay dadku mid mid u gacan qaaday, iyagoo si hufan ugu soo dhaweeyey gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay. Haddaba qaar ka mid a dadkii soo dhaweeyey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay muujiyeen daroonkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin inuu maanta soo gaara gobolka Minnesota.
Akhyaarta waa idin salaamayaa, gaar ahaan Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Kulligin waa iniga mahad celinaynaa sidaa u soo dhaweyseen. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa, la taliyaha madaxweynaha ahna ganacsade Soomaaliyeed ee reer Puntland ah, Jaamac Maxamuud Jaamac Salaad Maxamuud Jaamac Dhagadheere, oo maanta nagu soo gaaray garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Minneapolis and St. Paul International Airport. Ku soo dhawow Minneapolis, ku soo dhawow Minnesota, ku soo dhawow United States. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka faraha badan ee ka soo qayb galay, ee ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, mudane Kaynaan, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Cabdiweli Axmed Warsame.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin, iyadoo maalin qabow tahay, soo dhoweynta aan soo dhoweynayno adeerkeen, saaxiibkeen Jaamac Salaad Maxamuud oo ganacsado ah oo la taliyaha madaxweyne ah. Runtii farxad bay noo tahay safarkaa dheer inuu ku soo gaaray gobolkan Minnesota, dalka Maraykanka. Runtii farxad bay noo tahay. Jaamac, soo dhowow, waa kuu taaganaa habeen iyo maalinba. Inta aad nala joogtana, insha Allah, waxyaabo fara badan ayaan kaaga faa'iidaysan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday.
Dhammaanba jaaliyadda reer Puntland iyo reer Jubbaland, jaaliyadda Soomaaliyeed oo Jaamac halkan ugu yimid aan ku casunnay, aad baan uga mahad celinaya. Ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, walaalkii Maxamed Keenaan. Adeer Jaamac, soo dhowow, ku soo dhowow jaaliyadaada reer Puntland, jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda reer Jubbaland, dhammaanba waa lagu dhan yahay meesha. Taasna waxay ku tusaysaa inaad tahay nin siyaasi ah, nin ummadda u dhexeeya, nin caaqil ah, annagana wax badan nagu soo kordhin doona hadduu Ilaahay intaa joogta.
Aad baad u mahadsanti. Waa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen adeer Jaamac oo runtii Puntland ah odayaasha lafdhabarta qiimaha kule. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waa mahadsantahay Jaamac. Waxaan maanta ku faraxsanahay Jaamac oo runtii Garowe in badan igu soo dhoweeyey, oo hoteeladii maaragtay Race 2 iyo Race 1 in badan runtii igu soo dhoweeyey. Aan ku faraxsanahay inaan maanta ku soo dhoweeyo oo bishu soonku ay tahay 1 magaalada Minneapolis aan ku soo dhoweeyo. Farxad bay noo tahay.
Aan siyaasi, oday, ganacsate Jaamac Salaad, soo dhowow Minneapolis. Jaamac wuxuu ka mid ahaa ergadii Puntland dhistay, nin in badan soo joogay Puntland, wax badanna og. Waxaan rabnaa inuu dagaalkii Calmiskaad iyo in reer Puntland uu noogu warbixiyo, wuuna noo joogayaa in muddo ah. Waxaan rabnaa inaan magaciisii noo waramo. Siyaasi, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamuud Aadan Sanweyne. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda reer Puntland ee ku nool Minnesota. Waxaan maanta airportka ugu nimi oo soo dhoweynaynaa la taliyaha madaxweynaha Puntland, Jaamac Salaad, oo ah nin ganacsadaa, nin samafalaa, nin magac weyn iyo maamuus ku leh guud ahaan reer Puntland iyo geyga Soomaaliyeed intaba laga yaqaan.
Magacay waa Mustafa Cabdiraxmaan. Waxaan qayb ka ahay maanta soo dhoweynta Jaamac Salaad, ganacsadaheenna iyo la taliyaha madaxweynaha. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Minneapolis. Dadkii baa jooga meeshaa ka timid iyo halkani waa labaduba waa isku midkii, dadkii dhan baa meesha wada jooga. Waa ku soo dhoweynana, waxaan leenahay soo dhowow.
Magacay waxaa la yidhahdaa Maxamuud Khanyare. Waxaa ka mid ahay soo dhoweynta Jaamac Salaad. Waxaa leenahay soo dhowow si sharaf leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan isbarno oo kala faa'iidaysano. Marka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan dhehaynaa gacmo furan kusoo dhawow Minnesota.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta soo dhaweyno ninka la dhaho Jaamac, walaalkay Jaamac Salaad oo ka yimid waddankii. Jaamac, soo dhawow, welcome to Minneapolis. Xilli fiican baa noo timi, hawadu sii fiicnaanayso, xaala badan baa jira, maaragtay, waa lagu soo dhaweynayaa. Dadka waa maalin waxay shaqe iska ahayd oo dadka qayb baa shaqooyin iska leh oo ku maqan, waana Ramadaan baa kusoo beegantay. Intaa inka badan baa imaan lahayd.
Walaal, waa ku sugaynay, soo dhowow, soo dhowow.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhaweyno nin aad qaali noogu ah, Jaamac, magaalada Minneapolis. Ku soo dhowow boqol iyo waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan. Sidaa awgeed marka waxaan u malaynayaa hadalka dee waa lagaga horeeyey, inaan badiyana ma fiicna. Waxaan ku leenahay waana daalan tahay, soo dhowow.
La taliyaha madaxweynaha, ganacsadaha, aasaasihii Puntland, oday muctarifa ee magaaladan maaragtay aad iyo aad xaggana laga yaqaan, halkana laga yaqaan. Imaanshaaga sharaf bay noo tahay. Haddana waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolkan Minnesota. Jaamac, soo dhowow.
Intaasi kadib Jaamac Dhagadheere ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland, waxa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Minneapolis, St Paul. Waxaana uu sheegay inuu uga warrami doono xaaladda dalka iyo horumarka amni ee ay ku tillaabsatay Puntland, gaar ahaan howlgalka ay ka sameeyeen ciidamada geesiyaasha ah ee buuraha Calmis.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland, saaxiibkay Keenaan, gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, saaxiibkay adeerkay Shaakiila, wiilkayga Cabdiweli, jaaliyadda Soomaaliya, saaxiibkay Cabdibarre, xildhibaanka geesi qaran, adeerkay Xasan, wiilkayga, wiilkayga kaleeto, wiilashayda kaleeto, Cali Ciise, Cabdulaahi Dheere, agaasimaha, gabadheeda yarta halkaa fadhidaho Salma, wiilkayga kaleeto oo Axmed Nuur Ceegaag, tiifiyada iyo dhammaan Abshirooy, Abshiro John, dhammaantiinba inta soo dhoweysay halkan maanta igu timi airportka Minneapolis, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sharaf weyn bay ii tahay soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh oo maamuuska leh oo aad igu soo dhoweyseen airportkan. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan. Runtii waddankii baan ka imi, wakhti badan baan wada qaadan doonnaa haddii Allaha awoodda la oggolaado. Waana idiin warrami doonaa, waana iswaraysan doonnaa. Oday idinku soo biiray baanahay. Haddii Rabbi idmo, wixii talo iyo tusaalaba waa idinku biirin doonaa, idinkana haddii Rabbi idmo waa idinka qaadan doonaa. Dabcan waddankii waa la socotaan, Puntland madaxweynihii iyo shacabkiisii oo isku duuban horumarada la gaaray waa la socotaaniin oo laga gaaray Daacish, meelihii u gabagabay hawshaas maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan wakhti badan lumin. Talo, tusaale, tabar, tayo, talo, haddii Rabbi idmo, waxaasoo dhan waxaan ka dhigan doonnaa haddii Rabbi idmo gadaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Oday idinku soo biiray oo idiin yimi oo wixii waddanka uu ka qaban jiray halakana diyaar oo ah inuu idinkala qabto baan ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.